Guddida qabanqaabada xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta waxa ay jawaab ka bixiyeen eedeymo uu maalintii shalayta ahayd uu u soo jeediyey wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, siyaasi Maxamed Ibraahin Aadan Qabo. Eedeymahaasi oo ahaa in loo diiday ka qabashada lacagta iyo arjigii shuruudaha looga dhigay mas'uuliyiinta raba inay ku tartamaan jagooyinka hoggaanka xisbiga. Xildhibaan Axmed Kijaandhe, siyaasi Axmed Faarax Cadare iyo Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye, oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sheegayey wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii libadka leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa lagu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilibedakii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa dabeedna uu walaaq caynkaasoo kale ah sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayad ah in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo.
Baabkaa markuu ka soo gelayey banaanka, gaadhuu ka degayey, kabar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysteen saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii khamiista noo yimina waxa la yidhi xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisi waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhowfan lahaa, wuxuu lacagtii waan wadaa. Wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaandho habeenadii la hadlo u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raali gelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo, aan cidna loo diideyn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa. Ani adduunka waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa, annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay.
Shalayto markii Axmed Ibraahim uu halkan yimi, Maxamed Ibraahim uu halkan yimi, rag dooro oo guddidaa baa joogay. Anigu waan joogay, Faysal wuu joogay, caaqilku wuu joogay, Naasir Axmed Cadare wuu joogay. Inteeda midna lama hadal. Halase bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jira lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jiraa baldhaha. Qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanayna. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaadhiga dibadduu kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaadhi dhanoo wariyaaluu watay. Dibadda markuu soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, marba albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Marka mushkilad ma leh. Xisbiga Kulmiya kaca kufka waa yaqaanaa, wuu kufaa laakiin wuu kacaa, kicidduuse ku dambeeya ee intuu kufo dhulka iskama sii yaallo. Waa horey waxaan dee xisbiga usoo mareenoo waa marar badan bay ahaydoo waaban la yaabnay. Imanka markaanu shir bilaa buuqa arki weyno waxaan dhahaa maxaa idinka si ah in wax naga khaldayin baan u qaadanaa. Laakiin markuu shirku buuq leeyahay, dad wax wada lehoo wax wada doonaya oo wax ka dhexeeyaan inay joogaan baanu dee dareennaa. Qodobka kalaan ka hadlaya waxa weeye intaa ku kabayaa, waxaanu jecel lahay shirku waa xasaasi, meelo badan baa in la qalindaaro u baahan in laga ilaaliyo, wax badan baa u baahan inaan la taataaban, wax badan baa u baahan inaan la mudmudin. Cid aan guddidan ahayn oo arrimaha shirka had iyo jeer ka hadli karta ama arrimaha musharaxiinta ka hadlaysa waxaanu jecel lahay in aanay jirin.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.